Ninkii Juudaanka ahaa ee Nairobi laga cabsi qabay ayaa saaki waxaa la sheegay in wiil yar oo Hindi ah uu halkaas uu dhiig kaga dhuuqay. Soomaalida Islii cabsi weyn ayaa ay wajahayaan. Xaaladda Ilaaha sahlo, waa mid aad iyo aad u cakiran. Ninkaan weli waa la raadinaya.
Please Soomaaliya, video waa laga soo dhigi rabaa. Qofaa iga duubay anoo musqul ku jira, videogaasaa lasoo gelin rabaa. Marka please hala delado, iska delada videoga.
Markaan ku helaan anigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiina tan muuqaalkan si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horeynba updatekeena saa ula socotay maalintii afar muuqaal waxbuu dhacay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waa muuqaalkeen habeenimo, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Muuqaalkeen habeenimo waxaa soo qaadanaa xilligaasi TikToka muuqaalada ka taagan amba ugu hadalhaynta badan. Laakiin TikToka intaa u gudagelin ka hor ee muuqaalada ugu hadalhaynta badnaa oo kamid ah wiil yar oo aad iyo aad u da-yar oo lasoo qarxiyey. Yacni waa lasoo waashtay social media maalmaha, qofaa lasoo qarxinaya male. Wiilkii ooynaya waa kana, waa wiil yar, waa lasoo qarxiyey, gabar baa soo qarxisay oo muuqaal keentay. Sidoo kale sawiro waxaa ujeeda inta la jabsaday Daaci Mukhtaar snaabkiisa lagala baxay isagoo dhalinyaro ah, hadda dhalinyaro ah, laakiin xilligaas aada usii yar oo laga keenay sawiro cajaayib. Waxaa ka hormarinaya waxaasoo dhan digniin ku socota Soomaalida Islii. Daraad muuqaal baa soo gudbiyay aan uga hadlayay nin dhiig cab ah oo caruurta yar halka intuu wax ka sur dhiiga ka cabayo oo juudaan ah. Ninkii hadda waxaa leeyahay wiil oo Hindi ah ayuu wuxuu ku cunay Nairobi oo dhiig ka dhuuqa, macnaha wiilkii oo meeda la arkay. Ninkaas wuxuu la dhashtay ninkan oo lagu magacaabo Master Wanjala oo 2021-kii la dilay kadib markii ninkaani 30 caruur oo hore usoo cunay oo dhiigga kaga dhuuqay ayaa haddaba waxaa bedelay wiil mataankiisa ah oo walaalkiis ah oo isagii ficilkii uu waday oo sideeda ah ayuu la yimaadeen. Waxaa soo dhigeen Kenyan Post ayaa soo dhigeen website la dhahayo, waxay leeyihiin ninkan waxa uu saakay duleedka Nairobi oo dhiigga kaga dhuuqay wiil yar oo ah wiil Hindi ah. Waxaa la sheegay wiilka Hindida ah in loo diray iskuul oo wax ku baranayay xilligaasi oo ku taalo xaafadda oo ay wax ka dhaceen. Waxaa la sheegay wiilka Hindida ah ee ninkan wiilka la dhashtay ee bedelay isaga dhiig ka dhuuqay inuu da-diisa ahayd wiil aada u yar oo 13 jir ah. Waa la yaab, subxaan Allah. Yacni cudurkan juudaanka waa cudur jiro, waa cudur jiro oo micnaha qofka haddii uu ku dhashto uusan iska qaban karin oo iska dhaafi karin. Maadaama marka lagu dhashto walaalkiis ayaa ninkan bedel. Ninkan waa la dilay. Ninkan Masten Wanjala la dhihi jiray 30 caruur dhiig oo hore kaga dhuuqa, walaalkiisaa bedela. Marka maadaama sabarka walaalkiis aan haynin, kan baa exam soo qaadanayna. Marka Soomaalida Islii, marka maadaama halkan ay kala socdaan, waxaan dhihi lahaa is ilaaliya, isjira. Magaalada way soo halawday. Waxaan ogahay Soomaali badan oo Islii Nairobi ku nool in caruurta iskuul dhigtaan, dugsi u aadaan, waxbarashada u dhigtaan. Marka caruurta gacanta ka qabta, iskuulka geeya, kaligood ha dhihina iskuulka aada. Haddii kale ninkan inkaar qabaha ah ayaa wadada u istaagi doono. Waxyaabahan oo kale waxyaaba laga argagax waay. Dhab ahaan magaalo ajo waxaan ka dhici lahaa waa cabsa lahaa. Qof dhan oo wata tubo dheer halkan kaa gelin lahaa, dhiig kaa dhuuqaayo. Dee qofka biniaadamka dhiiga ku nool yahay, maalintii dhiigga lagaa dhuuqan waa dhimanaysaa. Marka wiilkaas Hindida boosaaka dhiig ka dhuuqay, wiilki waa dhintay, naf baa lagu soo gaaray, isagana waa baxsaday. Marka in isagana lasoo qaban doonaa rajeynaa. Kolley Kenya waa dowlad weyne. Walaalkiis horaa loo dilay, waa kana walaalkiis haddana isagaa bedela, kan ayuu ka yaryaa. Marka cudurkan juudaanka cudur waxaa waaye adduunka jira, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Waayahay, aa usoo laaban hadalhayn TikTok. Wiilkan yar oo da-diis daa qiyaaso 13 sana aan ka badnayn ayaa lasoo qarxiyey. Wuu oynaya, wuxuu leeyahay: "Soomaaliya, muuqaalka uu soo bixi rabaa, gabar ayaa iga duubtay, please muuqaalkaas daawanayna." Ila fiirsada bar.
Please Soomaaliya, video waa laga soo dhigi rabaa. Qofaa iga duubay anoo musqul ku jira, videogaasaa lasoo gelin rabaa. Marka please hala delado, iska delada videogaas. Ha daawan. Haddaa daawadid aakhiri adduunya makaa ku cafinaa.
Haddaad daawatuule aakhira adduunka ku haystaa. Wiilkii muuqaalka waa laga keenay. Muuqaalkan uu soo duubay waa saacado ka hor, before inta aan lasoo qarxin. Muuqaalka waa la keenay. Waa wiil yar oo suuli iskaga jiro oo yacni suuligana iskagama jiro, wax buu ka dhex sameynaya. Muuqaalka wiilkan waxaa laga duubay marka suuligii baa mobile loo kor suray, muusan arkin, waa laga duubay. Marka sanadan 2023 dadku waa soo waashteen, wallahi saan waali waay. Dadkii waa ka soo dareen, mid kasta muuqaal ayaa laga keenaya. Hadda wiilkan saqiirka maxaa ka duwanaysiin? Waa idinka suuliga waxa ugu dhejinaye oo mobile u dhex gelinaye, maxaa ka duwanaysiin? Hadda marka digniina wadaa, digniintaas oo ah mobilkaaga waxaa jira application, linkiga in soo dhigi doonaa hoos.
Aad la soo degi kartid. Applicationkaas wuxuu kuu sheegayaa goob walba aad ku sugan tahay kaamirooyinka CC camera ee qarsoon haddii ay ku jiraan, wuu qaylinaya applicationkaas. Waa daaranaysaa, saan ayaa leedahay, wuu sheegayaa. Appkaas la soo deg oo isjir. Haddii kale qof baa marti u noqon kartaa, qof martiyaa ku gaadi karo oo ku qiyaamey karo. Sidoo kale qof saaxiibka inta utid gurigiisa ayaa suuli kari kartaa, suulig baa lagu xiri karaa. Applicationkaas wuxuu kuu sahlayaa in meel walbo kaamiro taalo inuu kuu sheego, kadibna waa iska taxadaraysaa. Is ilaaliya, ilmihii yaraasaan u ilmeynaya.
Please Soomaaliya, video waa laga soo dhigi rabaa. Qofaa iga duubay anoo musqul ku jira, videogaasaa la soo gelin.
Waxaa la jabsaday Snapka Daaci Mukhtaar ayaa gudaha loo galay, waxaa laga soo bixiyey sawiradan.
Markaan ku helaan anigu ubaal soo dhasho.
Sawiradaasi iyo sawiro kaleba waxaa lagala soo baxay Daaci Mukhtaar Snapkiisa. Sawiradan waa arkay. Marka sawiradan xumaamigaa muuqataan, waxaan ujeedaa Daaci Mukhtaar oo ku jira xilligaas da-da 14aad, 14 sano meelaha, oo sawiro caa iska gelgelayo. Koley qof kasta dhalinyaro waa soo maray, laakiin today qofka muxuu yahay maanta? Daaci Mukhtaar waa nin daaciyo wadaada waaye. Qof kasta backgroundkiisa hadii lasoo fiiriyo, dhalinyarnimo waa lasoo maray. Ama keentay un Daaci Mukhtaar uu qaabo lama keenin.
Alaana maalintii horena haddii lagu sheego, lagu yidhi hooya baro maadaama
Waxaa keenteen keliya isagoo madax kala marsaday, yoyow jilaayo, xilligaasna xilli caruura buu ahaa. Marka dadka xishooda, qofka haddii aad qiil u weysiin oo aad weysiin meelaa usoo martiin inaad waxyaabo gaara aad ku raadisiin, waa nasiib xumo. Hadda fiir sawiradan, wax la sheegay miya?
Markaan ku helaan anigu ubaal soo dhasho.
Okay guys, qodobka ugu dambeeyo, waxaa liisoo diray muuqaal aabba Soomaaliyeed oo ku dhiban Talyaaniga. Waxaa la sheegay aabbahan muddo 3 sano ah inuu darbijiif ku yahay wadooyinka magaalada Roma ee wadanka Talyaaniga. Koley Soomaali way jirtaa oo ku nool Talyaaniga oo jaaliyad ah. Please, aabbahan wax u qabta. Muuqaal liisoo diray oo laga soo duubay wuxuu muujinayaa duruufta meesha uu seexdo, dhibaatada uu halkaas ku qabo. Wax u maqan haba yaraatee ma jirto. Bal muuqaalkii la daawado, xitaa wuxuu ku dhow yahay inuu gaaloobo, diinta dhan waa iloobay.
Dadka hadda lagu raadiyo ka war.
Dadkayga?
Haa.
Dad bu ma lihi. Dadkayga waa Masiixi, Masiixina waa dhagaadagi. Masiixi weligaa weligaa. Masiixi.
Oo magaala ta hadda?
Weligaa.
Qof islaan tahay, muslim soo mati?
Muslimna waa ahay, laakiin fatherkaygu waa Masiixi.
Wuxuu leeyahay fatherkeyga waa Masiixi, muslimna waa aha. Yacni wuxuu ku hadlaya ma ogo. Waa aabba koole iyo balaayo wadooyin ku cawo, darbijiifiska ah, Roma ayuu ku dhiban yahay. Soomaali Roma ku nool waa jirtaa, ganacsi ku leh. Aabbahan ha garab qabto.
Masiixiguna waa dhagaadagi.
Amigo, Soomaaliya tahay?
Aniga si Soomaaliya hasaa.
Xagee ka timid?
Aniga?
Haa.
Meelahaan ka haysaa.
Ma xagee ka timid sifkaaga?
Projectigaygan ka.
Reer Muqdisho maa tahay?
Yes, Muqdisho iyo Muqdishona.
Mursadaa tahay?
Aniga?
Haa.
No.
Magacaa?
Abgaalaan hasaa.
Abgaal.
Fiiri wiilka muuqaal ka duubayo, meeshuu aabbahan caawin lahaa wuxuu leeyahay qabiilkeeta. Soomaali waxaasaa ku nicay moogtay, qabiilka teetala u yahay. Meeshuu dhihi lahaa aab maxaa ku dhaca ku caawiya, qabiilkeeta ku lahaa. Wuxuu rabaa inuu ogaado inuu isaga ku qabiil yahay. Haddii uu isaga ku qabiil yahay, wuu caawinaa markaas. Waa xaqiiqada jirta dee, xaqiiqada saxda saas waaye. Soomaalida qabiil isku caawiyaan. Aabbaha marka Soomaalida ku nool Talyaaniga ha caawiyaan wadooyinka uu jiifanayo iyo koolada oo dhuuqaayo. Walaalayaal, ka hor istaaga. Waayo halkaas kusoo gabinaa insha Allah muuqaalkeen habeenimo. Habeen wanaagsan idin leeyahay. Soomaalida isliina isjira oo ninkan walaalkiisa soo baxay iska jira, qofkii taagan dhiig ka dhuuqaya. Habeen wanaagsan idin leeyahay.